Hogaanka arrimaha gudaha ahna xogayaha guud ee OSU, Mudane Cumar Cabdulaahi Cumar Sooya. Sidoo kale hogaan ku-xigeenka warfaafinta ahna xogayaha guddida fulinta, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Afakaadho. Sidoo kale saxaafadda oo ugu horeeya isagana Master Axmed Faarax Suraaj iyo sidoo kale Muxiidiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddida qabanqaabada ee maanta xafladan aan isugu nimid ee OSU doorashadu ay ka dhacayso ee halkaa fadhida, magacyadooda waxba wada sheegi mahayo, waa afarta xubnood ee geeskaa fadhida, iyadana aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa labada musharax ee iyadana goobta fadhida. Waxaan sidoo kale salaamayaa maxkamadda, xubnaha maxkamadda ee jooga, saddexda xubnoodda way joogaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayahaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, naftoodorayaasha, hooyooyinka sharafta leh, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa sharaf ii ah inaan isugu nimaano innaga oo dhallinyaradeenii maanta ku barbaarinayna ama ku tababarayna doorasho xor iyo xalaal ah oona Etoobiya weligeed qabsanin. Maanta dhallinyaradeenu ay qabsata. Hadda ka hor halkan way ka dhacday. Waxa weeye ururku wuxuu dhaqan u leeyahay ama ma garanaysaa ka mid ah ahdaaftiisa iyo mabaadidiisa mar walba doorasho xor iyo xalaal ah, mar walba doorasho ma garanaysaa xor iyo xalaal ah inuu qabto. Marka inaan dhalinyarada nidaamka dimuqraadiga ah iyo doorashada xor iyo xalaasha iyo qaabka loo qabto aan ku barbaarino, maadaama yihiin dadkii mustaqbalka ee shalay, maadaamay mustaqbalka yihiin dhow. Shalay anu xogeeyo dhalinyaraan ahaa, halkaasaa laygu doortay, guddoomiye gobol baan maanta ahay, xildhibaan baan ahay. Ilaan xildhibaanada waxba kama jiraan, xildhibaanada rasmiga ee deegaanku waa kuwa lafta un. Marka iyagana waxaan rajaynayaa berri inay kuraastan ku fadhina ay yimaadaan hadduu Ilaa yidhahdo, halkaa ay kasii wadaan hadduu Ilaa yidhahdo shaqooyinka ururka ku tababartaan insha Allahu hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaa ONLF dhaqan u ah dimuqraadiyad iyo wax cad. ONLF madmadowga ma taqaano, ONLF wax madmadow ma taqaano. Intay doorasho soo gashay ama garanaysa ay soo martay, mid kuwii geedaha hoostooda lagu qabanayna kuwa saa cadun bay ahaayeen, bilic dhacayma kuwii lagu qabtay saan bay u cadaan, kuwii gorgo'an ka dhacay saan bay ahaayeen. Tii Godayna waad ogeedeen in caalamku ay ka yaabeen, yacni doorasho noocaana geeska Afrikaba inayna ka dhicinba, inayna geeska Afrikaba doorashadii ka dhacday ee Goday Godayna guddoomiyaha lagu doortay. Marka inaan dhalinyarada ku ababino doorashooyinka noocaas oo ay la qabsadaan insha Allahu hadduu Ilaa yidhaahdo weye ma garanaysaa qorshaha anagu. Marka maanta madax baa inala joogta insha Allahu, wixii warbixin ah iyo wixii xog hadduu yidhahdo waa laynaga dhergin doonaa insha Allahu. Anshaxa iyo nidaamka hadduu yidhahdo, marka anshaxa iyo nidaamka insha Allahu ha la ilaaliyo, iyo kala dambeynta ha la ilaaliyo, ha loo dhaga nuglaado dadka shaqaynaya ee securityka ah ee dhalinyarada ah, kuwa ma garanaysa ka shaqaynaya geed socodka doorashooyinka ha loo dhaga nuglaado hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan idinku boorinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba inaan noqono dad lagu daydo. ONLF ruuxa ah waa la yaqaanaa, dadka la mid ma aha, wuu ka duwan yahay, wuu ka akhlaaq fiican yahay, wuu ka dabeecad fiican yahay, wuu ka furfuran yahay. Insha Allahu dhaqankaas iyo ma garanaysaa wanaaggaa laynagu yaqaanay aan sii adkayna hadduu Ilaah yidhaahdo, waan guulaysanaynaa maalin dhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamay. Ogaadeen ha israacdo, Ogaadeen ha israacdo. Waqtiga kooban awgii baan hadalka usoo koobaya.